War qaniiskii baa soo galay, qaniiskii waa inaan baloogay, qaniiskii baa soo galay. Subxaan Allah, qowmuluudkii salaamo Jarmal, subxaana qowmuluudka aan balooge. Subxaan Allah, qowmuluudka aan balooge, qowmuluudka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiina maskiinka Sharif Muxsin Abaaqarow. Niyo Yurub qowmuluudka waa ku batay, subxaan Allah. Weli waa ciiddii baan ku jirnaa walaalayaal. Ciid mubaarak baan leeyahay, aad baa idiin salaamayaa. Soo dhowaada walaalayaal, waa walaalkiina maskiinka Sharif Muxsin Abaaqarow. Waxaan ka hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan Jubbaland Free Cabdulaahi Nasri iyo beesha Xaaji Cabdi Kuumada 5 bilood ka hor markuu tegay Axmed Madoobe magaalada Afmadow iyo odayaasha Cabdi Kuumada waxay kala kulmeen. Soo dhowaada walaalayaal, waa walaalkiina maskiinka ahaa oo mar labaad idin leh ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, aad baa idiin salaamayaa. Free baan leenahay, free walaalkeena Cabdulaahi Nasri oo cadaalad darro ku xiran. Dhammaantii soo dhowaada. Cabdiqaadir Cismaan waa idin salaamayaa, garabkayga bidax iyo garabkayga midig aad baa idin salaamayaa. Gabdho iyo wiilal baa idin salaamayaa. Free baan leenahay wiilka dhalinyarada ah, asagoo 25 jir buu jeelka geliyey Axmed Maxamed Islaan. Maanta 30 jir wey, wuuna dulmo yahay. Dulankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Nin kasta oo dulanka ka hor imaadane oo ruuxa la dulmiyo inaad qabiil ku raacda maaha. Ninka Islaam hadduu yahay, haddii la dulmiyo walaalkaa weeye. Waxa weeye waa inaa u helisid, waa inaa u helisid. Ciid mubaarak Ubax, soo dhawow. Waxa weeyaan walaalayaal, Cabdullaahi wuu dulman yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa weeye waa dictator. Dictatorkuna waxaa dhibaato u keenayaa noloshiisa ilaa uu marka dambe noloshiisa uu ku dhinto mataqaanaa dictatornimada. Waxa weeyaan Cabdullaahi Nasri waa wiil dhalinyaro ee been buu ka sheegay. Waxaa been ka sheegay wiil weyteen ah iyo wiil Cabdalla ah oo labaduba rabay jegadiisa, oo labaduba ay Axmed qaraabo ahaayeen, ayaa yiri waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aha, ayagaa Al-Shabaab ah, ayagaa Al-Shabaab ah, intooda kale Al-Shabaab ah. Waxa weeye Cabdullaahi Nasri Al-Shabaab maaha, Ilaahayna wuu ogyahay. Al-Shabaab waa ninkii ka xoreeyey, waa ninkii ka baabi'iyey weeyaan Jubbaland. Marka cadaaladdana way imaan insha Allah. Free baan leenahay Cabdullaahi Nasri. Waxa weye waa laga gardaran yahay. Xilligii 5 sano cadaalad darro ku xirnaa, gardarro lagu dilay oo nolosha loo diiday, la iqaabay. Ilaahay wuxuu qoray inuu shantaas sano xirnaado. 5 sano ka bacdina dulanka uu maaragtay uu ka hadlo. Soo dhawo Rayaan Qalanjo. Uu ka hadlo mataqaanaa, ay ka hadlaan Abaaqro, uu ka hadlo, ay ka hadlaan dhammaan dadka caqliga u saaxiibka ah. Waxaa la yaabana dhammaan walaalayaal, ceebta waxaa la yaaba, wallahi inaan beediin sheegin, qabiil in la sheego waa ceeb, laakiin haddaan runta laisku sheegin wax hagaagaya ma laha. Jifa ahaan jifada uu kasoo jeeday Axmed Maxamed Islaan, 3 habeen 4 habeen oo wiilkaa dulman aan u hiilinayay waxaan kala kulmay yacnaha rag iyo dumarba aflagaado aan marnaba tu qabiil iyo tu kalaba ayagoo igu aflagaadeynayo. Si aad u sheegi kartaa dhibka uu Axmed uu sameeyey? Si aad wiilka Al-Shabaabka ugu hiilin kartaa? Waxa weeye Axmed wuxuu dhahaa unbay qaataan. Axmed wuxuu dhaho unbay qaataan. Axmed wuxuu dhaho, hadduu Axmed uu dadkao dhan baabi'iyo, waxaad u moodaa Axmed Madoobe inuu u yahay boqorkii Suuluga miyaalahay Koonfur Afrika, sida ay dadkiisa maaragtay u caabudi jireen sidii oo kale noqdeen. Wallaahi gabdhihii dhihi jira haliyey Abaaqarow, geesi geesi dhalay, Ilaahu caafimaad cimri dheer ku sii. Xalay qaniis qaniis dhalay, wacal waxaa tahay gelimays laangaaba ama baaqbaaq. Shalay waxaa ahaa wiil laandheere, maanta laangaab ah. Shalay waxaan ahaa wiil sheekha, maanta sarqaan bah. Waa Axmed Madoobe iyo beeshiis. Waa munaafiqnimada iyo waxa uu ku beeray uu baray. Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriya waxa uu dadkiisa fiiriya ay ku dhaqmayaan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, cadaalad darrada iyo xumaanta iyo qurunka. War adeer, Haddaad caqli leedin reer Warfaayo, Cabdullaahi Nasri marna waa dhasheen, marna waa ina adeerkin. Waxa odaygii odaygaa xunka ayaa dulmiyey, wuu dulmiyey. Marka haddaad dulumkii ku raacdeen, dee waad fiicantii. Jubbaland haddaa idinka keliya leediin, Jubbaland kuumadoo dhan baa qabtay, kuumadoo dhan baa usoo dhintay. Reer aan u dhimanin ma lahan. Reer aan soo Axmed Madoobe keligii wax uu ka soo qabtay ma jiro. Kuumadoo dhan ayaa awood kuumada iyo kablalax baa lagu qabtay. Marka waxa weeyaan waad ceebowdeen in idinkana nala daba ordo. Haddii nin nalaga xiro free, haddii uu Axmed Madoobe halyeyga dhaha, sayidka dhaha, haddaad ka hor imaataan sidan baa tiin. Waryaa, waa idiin dhammaatay, tug tug dhashay baa tiin, god buuna gelayaa. Waana waxaana waa wixii shalay Cabdi Maxamed Cumar uu ku jabay oo hareeraha intii laga istaagay yaa god lagu riday, waana laga kala cararay. Tuuqa miine ayaa tiine. Ninkan odaygan dictatoriga hawaalina, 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 hawaalina odayga dictatoriga. Runtaa idiin sheegaya. Waxa weeyaan Jubbaland maanta inaan qabanno weeyaan. Hadduu ninka Cabdullaahi Nasri soo dayn waayo, cadaalad darrada waxa wax laga dhinto ilmihiisu la soo ciidaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Feri dadna murugay ku ciidayaan, dadna barwaaqo iyo hantidii dadku uu ka boobay ayuu ku ciidaya. Cabdullaahi Nasri god buu ku jiraa, labadiisi gabdhood murugay ku ciidayaan iyo oohin. Mataqaanaa, Axmedoobena ciyaalkiisa iyo naagtiisu la soo qoslayaa la ciyaaraya. Marka cadaalad darrada reer Warfaayo ma taasaa u taqaanaa? Midda kale, reer Cabdille ninka kala qaaday, reer Cabdille labada bahood ee aabihii dhalayna wuu kala qaadaya. Marka isku xishooda, isku xishooda, qabyaalada xun joojiya. Reer Warfaayo, wiilka abtina waa u tiri, ilma adeer baa waa tihiin, u hiiliya odaygan xunka ah ee dhiigyo cabka ah ee ummadii dhiigooda cabayo ka qabta. Cabdulaahi Nasri Al-Shabaab ma ahan. Axmed Madoobe iyo Cabdulaahi Nasri, Axmedoobe Al-Shabaab, wallaahi oo bilaahi hadduu nin Al-Shabaab yahay, Axmed baa ah Al-Shabaab oga dhow. Wiilka Al-Shabaab maahan, annaga ku dhaaranayno, been weeye, waa wanjalaad. Raggii Cabdi Maxamed Cumar soo qaribay ee tuugada ahaa ee hadda nabi sugidda iyo waxoo dhan haysto Kismaayo, raggaasa xiray, waa la og yahay, beenna maaha taa. Marka ragga xirayna annagu waan ognahay, wax la iskaga hari maaha in 5 sano nin kuumadaa la bahdilo, god lagu rido. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, dhulkani kuumadaa lagu qabtay, awood baa lagu qabtay. Shanta walaalaha ayaa isla qabatay: waa Ogaadeen Absame, Baalcad Absame, Jidwaaq Absame, Weyteen Absame iyo adeerkooda Cabdi Kuumadaha. Shantaa ilmo Kuumade ee isku xaafadda ayaa qabatay iyo beesha Kablalax ee Puntland oo awooddoodii iskugu geeyey. Ee Axmed Madoobe ma qabanin, reer Warfaana ma qabanin, reer Qabdaarana ma qabanin. La socda, waxaa awooddaasaa qabatay. Awood qaybsiga waa in si saxa loo qaybsado, in dhalinyarada jeelasha lagu guro waa in laga soo horjeestaa, in cadaalad darrada ay xildhibaanada ku taageeraan Axmed Madoobe ma ahan. Al-Shabaab Axmed Madoobe ah. Walaalayaal, ceebta idiin sheegaya, ceebta Jubbaland, magaalada Afmadow la dhaho, magaalada Afmadow la dhaho waxa weeyaan run ahaantii ragga aas-aasay waxa weeyaan halkaa Maxamed Subeer wax la dhaha ka jiro, beesha Maxamed Subeer iyo beesha Cabdi Kuumade. Xilligii uu Axmed 5 bilood ka hor Axmed markuu tegey magaalada Afmadow, waxaa la kulmay odayaal Cabdi Kuumadaha. Odayaashaas waxaa ka mid ahaa Ugaas Qaasin Xaaji Bile iyo adeer Khaliif Loole. Waxay ku dhaheen: "Waxaan u baahannahay xaqii Cabdi Kuumade uu Afmadow ku lahaa." Wallaahi waa hadda Cabdi Kuumade iyo waxa isla asaasay meesha Maxamed Subeer. Wuxuu yidhi: "Ka guura meesha, ka guura meeshaoo meel kale aada." Arrintii ayadoo lala yaabay, haddaan Afmadow taariikhdeeda wax yar ka sheekeeyo, Afmadow taariikhdeeda waxa weeyaan ninkii ugu horreeyey ee magaalada Afmadow raggii yagleelay ee dhidibka u taagay waa Saajid Xaaji Bile oo la yaqaanay oo run ahaantii nin qaali ahaa. Waxa weeyaan iyo Saajid Oji Oo asmay Kabtan Oji Cumar run ahaantii ayaa yagleelay oo lugaha u taagay. Waxaa markaa haystay cadaaladda Kabtan Xaaji ha Kabtan Oji Cumar. Waxaa cadaaladda haystay adeerkan Sheekh Mursal, Allah u naxariisto. Raggii Afmadow iska lahaa waa ragga. Waa lala yaabay Axmed. Axmed mar wuxuu dhahaa waxaan ku dhashay Birqod, meesha reer Sayidka ay degaan, marna Cadaadow dhahaa. Waxaasoo dhanna waa iimaan la'aan, waxaasoo dhanna waa iimaan la'aan. Xataa meesha ku dhashay inuu garan lahay. Marka waxa weeyaan cadaalad darrada Ilaahay baa idinku dhaarshay intaa la eg. Waa raggii Afmadow lahaa Cabdi Kumadu yiri hal maalin ka guura meeshan oo meel kala dhista. Arrintaa aad bay Cabdi Kumado dhan ooga caroodeen, laakiin nin baa wuxuu yiri gudanay geed baa wuxuu yiri godol aniga kamida hadduusan igu jiray imaada goysan. Gudinta geed baa ku jira, geed baa geed lagu goonayaa oo sababtoo ah maanta rag Cabdi Kumada Axmed Madoobe hareeriya istaagan, aniga walaalkay ka mid yahay, wiil kaloo adeer aan u ahay oo Xildhibaan Riyaaq Cabdixasan la ka mid yahay. Ragga dhammaaday iska dhaf, waxay ku qanacsan yihiin oo keliya adeer, adeer iyo Kuumade bes, kursigaana looga kacaa. Wax kale waa odayaashoodii baa la bahdilay. Adeer Qalif Loole, Allah naxariisto, maanta uu naga hooseeya, mar dhow uu dhintaan jecla. Adeerkii Sheekh Mursalna waa horuu dhintay. Raggani waa raggii yagleelay iska lahaa Afmadow, magaalada Afmadow. Wuxuu yidhi ka guura, meelo kala dhista. Asagiina meesha uu ka imaaday Axmed Madoobe ma kala garanayo. Mar wuxuu sheeganayaa Cadaado, marna wuxuu sheeganayaa meesha dariiqada reer Sayid ay degayen ee Burqad baan ku dhashay buu leeyahy. Waxaas oo istareesa iyo isdabamarna waa digtaatoorinimada iyo iimaan la-aanta. Haddaba walaalayaal, maanta heer wuxuu marayaa wuxuu dili karay wuu dilay. Maanta jeelka anigu waxa igu weyn oo halkaa u soo galay waa wiilkaa cadaalad darrada ku xiran, Cabdulaahi Nasri. Axmed Maxamed Islaan, Cabdulaahi Nasri faraha ka qaad, wiilkaa siida, wiilkaa adduunkaad ku iqaabtay, awood baad u sheegatay. Dadka kuumadaha ee ku daba fadhiyana dad jira ma ahan. Hadday jiraan maanta wiilkaa 5 sano ma xirnaadeen, 5 sano ma xirnaadeen. Laakiin dad jira maaha. Waa dad halyeygooda maalin kasta nin la cunayo, halyeygooda la dilayo oo waxba aan kala ogeyn. Dhinaca gumaysiga Etoobiya yaa nin waalan u soo diray, dhagtu ku hayaa. Dhinacan odayga dictatoriga ka dhammeynayo. Dad aqli leh oo culimo ah oo intay kuumadaha ay shiraan ay dhahaan war labada nin seen iskaga qabanaa ma jiro. Axmed Madoobe kursigaa in lagu dilo, sababtoo ah inuu ka tegayna waxaad ku garanaysaan waa sanadkii 10aad buu joog maraya yuu maraya. Wax uu qabtay iska dhaafe, maalin kastoo dhalinyaradii kuumade ee Raaskaambooni wax ka nool ma jiro. Qaar qarax buu ku dilay, nag buu ka dhigay. Qaarna waxa weeyaan jeelashu ku dilay oo ku iqaabay. Qaarna wuu toogtay, xabad buu la dhacay, nag buu ka dhigay, dhac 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 dhag. Waxa loo garab taagayaa ma aqaan. Cabdulaahi Nasri dadka u malaynaya inuu yahay Cabdi Kuumada, ninkaan u qalinaya Gelmiis waa nin Maxamed Subeer oo ree Cabdillaah oo reegas Kooshina. Runtaa idiin sheegaya, waa wiil walaalkeena, waa wiil dulan ku jiro. Adeer baan u ahay, waa because Absam oo dhan baa waalidu ahay. Waxa weye inaan ayagana iska celiyo, inaan ayaga kala celiyana xaq baan u lehay. Waxa weeyaan wiilka waa la dulmiyey, waxaana dulmiyey maamulka Jubbaland oo dhan ee Axmed Madoobe kabaqaad ku ah kulli, hadduu yahay Cabdi Kuumade iyo hadday yihiin Absamo Kumadan oo noocyadooda oo dhan ah. Hareeryaha ka fadhiya sayidka, sayidka awliyada kan ayaa lala hadlay. Maxaa sayid sho sayid ummadda ugu dhameeyey Axmed Madoobe. Wiilka ugu dambeeyey waa kii daraad uu tooganayay, kii ka horreeyey waa kii uu tooganayay. War ninka dhalinyarada Ilaahay baa ninba sibuu Ilaahay u dilaa. Ruuxa Ilaahay ruux buu ku sababaa. Haddii ruuxa Ilaahay ruuxa ku sababay, Ilaahay Qur-aankiisuu ku sheegay in mag la kala qaato, In reerka hadday ku qanci waayaan in ilaa hal sano uu xirnaado ayaa weeyaan ruux ama 2 sano oo reeraha uu kala dhex galo. Intaa wuxuu diidayaa lacagtii uu Jubbaland ka boobay in uu mag ku bixiyo ninka gobta ah. Hadda Puntland waxaa yaalaha marmarka qaarkood dhaco, dowladda Puntland baa lacagtiiyo magta bixiso. Intay bixiso ayay reerihii dhahdaa, "War aan dhaafno." Reerkii la kari waaya 4 sano kabacdi bay u dilaan ninka. Laakiin kan hunguri weynadiisa iyo iimaan la-aantiisa, Axmed Madoobe, intaa magta bixi lagu dhihi, waryaa geeyi tiirka, 30 baa lagu dhufanaya. Aakhiriya adduunna ma ficno. Ninkan dhiig islaam buu galay, inaad adiga sii dulmisa maaha, Ilaahay ma ogolo. War dhalinyaradii xabad buu kala daalay, dhag eber, wax nool ma jiro. Waad ogtihiin laba nin baa loo dilay, inaan maalin kasta ka hadalna maaha, toddoba nin. Marka waxa weeyaan ninkani wuu ku fashilmay Jubbaland. Isbeddel baa rabnaa deg deg ah. Cabdullaahi Nasri, waad ogtihiin, Cabdi Maxamuud Cumar gabartay sir la dhaha, Allah u naxariistee, ayaa galaafatay. Ninkana waa inuu galaaftaa Cabdullaahi Nasri. Waa inay shacabka kacaan, waa in magaalada Kismaayo ee olashaa, waa in gacanta la iskula tagaa. Haddii kale hadhila kala furfuro. Ruuxii raba waa soo qabanaynaa, ha dhaho isoo qabo. Marka insha Allah ruux baa iska soo qabtay. Marka walaalayaal, maanta waa kuleelka adduunka, Afrikaan joognaa, caafimaad weyaan. Jaajarkana waa iga dhacayaa, batriyeysanaya insha Allah. Marka walaalayaal, waxa weeyaan cadaalad darrada uu wiilkaa ku xiran yahay 5ta sano waa inaan aan u helinaa, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Kuwa dhahayo yaa layf loo soo gelin, wuu ka sii darayaa fulaynimo. Axmed ma lahan Jubbaland. Axmed keligiina kama dhacan masaabiir iyo oo keligii ma qaban. Jubbaland rag baa qabtay, kuumada la dhaho, kabla laxana waa u heliyaan, waa u heliyaan. Wax uu ka yahay ma jiro asaga, wax uu ka yahay ma jiro, wax uu ka yahay Axmed ma jiro halkaa. Runtaa idiin sheegaya, waxna kama ahan, waxna kama noqon karo keligii. Jubbaland waxa weeyaan waa Soomaali baa leh, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa weeye inuu ummadda xasuuqo, inuu ummadda dilo, inuu ummadda mataqaanaa ay gumaysto ma soconayso. Taa ha ka yaabina, taa ha ka yaabina. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Soo galaawo. Marka Cabdullaahi Nasri waxa weeyaan lama ciili karo, waa nin ogaadeena ano Cabdi Kuumadaane.
Hello.
Soo dhowow, soo dhowow.
Yo, waa dhawaa kowde.
Ah.
Yo, barnaamijka wadaniyo iyo ninkan xiran iyo waxaa ka hadlaysid waaba ka soo horjeeda aniga, ma garat?
Sababta ugu soo horjeedi sheeg dadka ha ku maqlaan.
Sababta uga soo horjeeda waa meesha dowladda ka jirta, meeshan waa kala dambeynaa ka jirta. Marka qof shakhsi ahoo la xiray inaad dhahdid, inaad dhahdaan dee sidaan anaga meeqaa naga xiran, malaayiina naga xiran. Marka qof shakhsiya sharciga kama sarreeyo, ma garat?
Ilaa adeerow dhegeysi, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaada waa ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Marka weeyaan, ninka afkeeniba malaha, luuqadeeniba malaha. Ninka arkaysaa meel kale wiila awow waahay baa igu wanjalay, laakiin waa kala xisaabtamaya ninka Ninaan isku af nahayba maaha, ninaan is af garanayn, afkuu ku hadlayay af gaal iyo af muslim anuu ma garanay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, annaga qalad buu ninkaa ka galay ummadda. Ummaddu waa xasuuqay, ummaddii wuu baabi'iyey, ummaddii wuu kala soocay, ummaddii qabiil buu dhex geliyey, ummaddii virus buu kusoo tuuray. Waa ogtihiin hadda waxaan ka hadlayaa beesha Cabdi Kuumade ee Afmadow lahayd, ee magaalada Afmadow iska lahayd, ayuu wuxuu yidhi bannaanka u guura oo magaalo kala dhista. Waxaana waa cadaalad darro. Axmed oo kala garan la, maalino dhaho waxaan ku dhashay maxay ahayd Cadaado, maalino dhaho Birqod baan ku dhashay, in uu mataqaanaayey raggii Cabdi Kuumada yagaleelay Afmadow inuu dhaho bannaanka meel kale dega, ceebay tacaal asaga ceeb ku tahay. In wiilkii la soo shaqeeyey Cabdullaahi Nasri ahaa ee asaga la soo shaqeeyey ee mataqaanaayey la soo halgamay inuu god ku rido, asaga ceeb ku tahay. 7 wiil oo Kuumada ah inuu laba nin u dilo, asaga ceeb ku tahay. Waxa weeye inuu shacabkii bahdilo, inuu gumaysto, asaga ceeb ku tahay. Inuu magaalada Kismaayo dhinac u dhaafi waayo. Wiil waxaa jiray, haye hadda kusoo qabanaya Silman, okay. Wiil nin waxaa jiray Cabdallah oo Baree Sacada oo Maxamed Aboor ah, ciidamada cirka Soomaaliya ahaa, Ina Sooyaan baa la dhahaa, Ina Sooyaan baa la dhahaa. Ina Sooyaan wuu soo waday, korneel qaaliguu ahaa, dibaddu ka keenay. Wuxuu yidhi kaalay, maanta waa laysoo weerarayaa gobolka Gedo, maadaama tababar aad u xirfad aad u leedahay ciidamada, kaale. Korneelkii buu keenay Bare Sacad magaalada la dhaho Kismaayo. Markuu imaaday wuu u qabtay raggii aad ogeydeene Cabdullaahi Nasri jeelka ku riday ee keligood rabeenee wax cunaane Axmed Madoobe uu ka qaadanaya amarka, ayuunbaa mataqaanaay ninkii korneelkaa ku diray. Korneelkii waxaa lagu yeeshay lacag 6,000 ah oo dollar. Muxuu sameynayaa odaygii weynaa tuugga? Waree lacagtana sii. Habeenkii dambe bistoolad buu soo qaatay, afku iska geliyey, wuu isdilay. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war raggii wax isdilay, waxuu xiray, wuxuu dilay ayuu ka dhigay, iyo wax waashay, iyo wax waashay ayuu ka dhigay dadkii deegaan ee Jubbaland. Marka kulli sayidkay ku dhihi sayid, subxaan Allah, war dhiig yacabka dhagarqabaha sayid mahe. Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Kuumadow fadhiga ka kaca. Maalin kasto nin xun oo idin cuno ayaa fiirsanaysaan. Waad aragtaan gobolkii Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed nin dadkii cunayaa la keenay. Halkana waa aragtaa ninka dadkiisa cunayo. Innagu marka goormeen gumaysi ka xoroobaynaa haddaanu iska celin weyno jaajuuska, iimaanlaawaha, dabaqoodhiga, tuugga? Haddaan iska qaban weyno, goormeen gumaysiga Etoobiya ka xoroobaynaa? Goormeen ka xoroobaynaa? Nimayo, run baa idiin sheegaya, fadhiga ka kaca. Waxay ku dhihi hadda fiir ree Warfa soo reebo, sayidka wax ka sheegin. Ayaga waxay rabaan dadka kale in la caayo, wax laga sheego. Adaan idinkeyda haysataa maanta free baan leenahay Cabdullaahi Nasri. Waxayna u baahan tahay magaalo Jubbaland cadaalad iyo sinaan ayay u baahan tahay. Axmed Madoobe keligii ma soo qabanin Jubbaland, reer Warfaa keligood ma soo qabanin Jubbaland. Jubbaland Kuumada iyo Kablalax baa lagu qabta. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Beenta intaad joojisaan, odaygan meel ku dhashay kala garan la ee marna Cadaado sheeganaya, marna sheeganayo Birqod iyo meeshii reewgaas Kooshin iyo weytaankii isla degeen Birqod soo meehen sheeganayo ayaad ummadda ku waashan. Midda kale, dictaatorinimada ma fiicno adeer, dictaatorinimada ma fiicno. Meeqa sano ayuu joogaa ninkan? Markii dictaatorinimada kaa badato oo aad ku raagta meesha, cadaalad darradana way kugu badanaysaa, ma kala garanayso wax dil iyo wax xir unbaa kaa soo haray. Laakiin madaxweyne kasta 4 sano markuu joogo uu xilkiisa uu baneeyo, waa okay, ya waa okay. Laakiin kanoo kale maana arkin, kanoo kale waxaan aragnay maa. Kursigii wuu gadanayaa, Labadii nin ee hadda haliyeeye wey kan isbeddel bay rabaan aan lahayn, Xidig iyo Seeraar lacag buu siiyey, lacag bay la aamuseen. Maanta lacag waxaa u baahan wiilkaa dulman ee godka ku jiro, 100-ka wiil ee dulman ee godka ku jiro. Cabdullaahi Nasri free baan leenahay. Axmed Madoobe ilmihiisuu la soo ciidaya. Cabdullaahi Nasri in loo hiiliyo waa xaq. Maxay xaq ku tahay? Kow, Al-Shabaab ma ahayn oo nin daacad u ahaa oo haliyey. Ninka markuu Al-Shabaab yahay, mataqaanaaye, waa dadkaa soo qabta horta Yuusuf. Ninka markuu Al-Shabaab yahay, Al-Shabaab markuu ninka yahay, waxaa la dhahaa tuugga dila, laakiin waxaan ogahay inuu Al-Shabaab ahayn. Anigaa ku dhaaran, anaa ku dhaaranaya wallahi. Ila adeero sayid maaha, laa ilaaha ila Allah, xamdur sayid maaha, kaa sayid maaha, ku dambaabin. Sayidka wiilka xiran weeyaan, wiilka xiran baa sayid. Cabdullaahi Nuur baa sayid, Cabdullaahi Nasri baa sayida, because qoysku ka dhashay baan aqaana. Wallaahi waa culimo, wallaahi waa reer culime, waa reer eheludiin, waa reer sharaf leh. Bal fiiri, waa nin weyn. Fiiri reer Warfaa iimaan la'aantooda ina iley baa dabada u leefaysa. Bal xataa ma xishoonayaan. Iimaanka Alla idinka qaad, subxaan Allah, iimaanka Alla idinka nooga bax meesha, nooga bax meesha. Garaca ee garacda dhashay, naclad baa ku dhashay. Afxumadooda ilaa la gala ma ogiin wax xisho. Waxa weeyaan Axmed Madoobe wax faa'iide uu leeyahay ma jiro, waa dictator. Marka waxa weeyaan cidna looma joojinayo, cid aan anigu joojinayo oo Ilaahay uuntay ma jiro. Jubbaland isbeddel bay u baahan tahay. Jubbaland waxay u baahan tahay nin cusub oo dhalinyaro ah oo caafimaad qabo. Jubbaland xilligii xabadda waa laga soo gudbay. Jubbaland maanta waxay u baahan yihiin dadkeeda cadaalad. Dadka ku tumanaya waa inay ka waantoomaan. Dadka baabiinaya waa inay ka waantoomaan. Runtaa idiin sheegaya, been waxaa looma baahan. Jubbaland waxay u baahan tahay nin dhalinyaro ah oo jaamacad kasoo wax soo bartay, shahaado wato, masterate ama PhD. Waxa weeyaan run ahaantii Jubbaland waxay u baahan tahay maanta waa dhul barwaaqa ah, waa janno adduun, janno janno ku sug. Waxay u baahan tahay nin gebigeedaba maalgeliya, horumar beero ka sameeya. Dadka Jubbaland degan oo dhan laba aqal oo laba guri oo waaweyn oo laba dabaqa besa loo dhisay, inta kale beero iyo xoolaha laga dhigo. Shidaalkiina waa meesha aad aragteen Kenya iyo isku haystaan Soomaaliya, innaga iskale beenbeenta iyo waxaa laga baxo. Marka adeerow, Kablalax iyo Kuumadow iyo Soomaali haa waa wax ceebe. Maanta dadkii baa la dilayaa, berri walaalaan nahay, dadkii waa la xasuuqay. Marka maanta Jubbaland aqoon-yahan bay u baahan tahay, aqoon-yahan horumar leh bay u baahan tahay. Laakiin nin dictatoriya oo wiilku adeerku ha la shaqaynayay ka shakinayo oo laga bax meesha, qurmiya qurmiinta dhashay waa shay ka bax meesha, nacallah hooyadaa ku yaal. Marka waxa weeyaan walaalayaal, shalay waxaan ahaliyey sayidka markaan Cabdi madaxweynaha Jubbaland, wiil laandheere Cabdi Kumada adeerkaanaga geesi haliyey bay lahaayeen. Yah, maanta markaan u hiiliye wiilkaa in adeerkooda reer Cabdille cadaalad darrada Axmed Madoobe ku xiree la wanjalay, yah, in reer Warfaa ay kursiga sida ayagoo le ku waashaan. Warxishooda dee, warxishooda. Kursigan waxaa lagu qabtay Kuumado iyo Kablalax Jubbaland. Runtaa idiin sheegaya, Axmedoobena ma qabanin, reer Warfaana ma qabanin. Marka cayda joojiya, wax idiin hiilin mala wallaahi oo bilaahi waad fashilanteen. Wiilka waa walaalkiin, wax idiin hiilinayo ma lahan. Tolkii weyda arkaan.
Tolkii waa raggii Axmed Maxamed Islaan maalin kasta difaacaya, gabar iyo wiil, haddii commenti noqotay iyo haddii kale. Maanta commentigii baad ugu hilin lahayd rewgaas Kooshin, wiilkaa xiran oo cadaalad darrada ku xiran. Maalin kasta rag buu iska toogtaa reewgaas Kooshin oo asaga ma ka bixin karo dhalinyare. Marka waxa weeyaan, waxaa tiin waa nila arkay, waxaa tiin aniga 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 ma soconayso adeer, ma soconayso. Waxaa tiinna waa nila yaqaanaa. Shalay baan Cali Shucaac ka arkaynay. Cabdi Maxamed Cumar dictaatorinimo umuusan ceersanayn. Waa kii uu dhahaya isagoo Ilaahay baa idinku dhaarshay daada reer Cali Yuusuf annagay nagu hoos noolaayeen. Si ugu hoos nooliye reer Cali Yuusuf waa niman reer Cabdillo geesiyaasha iyo door halkaa nooga istaageen. Marka aniga aniga war idinka run iskuma sheegtaan dee, anaa reerkan run u sheegay, beenta joojiya. Axmed Madoobe waa dictatori. Waxaan u baahannahay madaxweyne. Madaxweyne waxaan u baahannahay caqli leh. Madaxweyne waxaan u baahannahay labadii wiiloo Ilaahay isku sababo kala badbaadiyo, mag bixiyo, walaaliyo, ninka dhintay diyadiisa bixiyo, ninka noolla aan dilin. Walaalkaa laba mar buu hiilkaaga baahanya markuu Ilaahay ruux ku sababo inaad garab istaagtay markuu guursanayo. Laakiin Axmed Madoobe magta uu bixinayo ka cabsanaya, hala togto tiirka hala geeyo, dharararara, Soomaali istusaya. War dadkaada xasuuqaysa cadaalad maaha dee. No adeer, cadaalad maaha. Ummaddii waad baabiisay. Inaad halkaa joogtidna labada nina maanta ceebta Jubbaland la joogtana waa Xidig iyo Seeraar. Sharafta guul furaya guuli kuu dhaweydaa ma joogaya ninkan, runtaa idiin sheegaya. Si uu ku tagaba wallaahi jabhadaan ka samaynaynaa Gado, jabhado Soomaalida ah iyo Kabla Laxa, inta dulman oo dhan iyo inta ummadda la baabiiye oo dhan. Axmed waxa weeye ka dhaaf dhalinyarada aad xasuuqaysa, dhalinyarada bilaashka aad ku dilaysa, Injineer Barra soo dhowo, dhalinyarada aad leynaysa. Wiilkan sii daa, muxuu kaa sameeyey? Al-Shabaab ma aha Cabdullaahi Nasri, Al-Shabaab maaha, sii daa. Wax badan baan dhahnay wardanta wardanta. Waa nin dadkii kaga faa'iidaysanayo, ama codkana ku cuna ama ku ciideeyo, ama Jubbaland ha la qaato ama aniga ha laygu dabafeelo. War Jubbaland ha la qaato, ma rabnaa Jubbaland. Jubbaland maxaa ugu dhimanayna? Jubbaland dadka aniga lagu baabiinayo, Jubbaland dhalinyarada aniga lagu baabiinayo, Jubbaland maaragtay laysku gumaysanayo, Jubbaland aan dhaqaalihii ka soo baxa jeebka la gashanayo, hal nin uu gashanayo, ilmihiisa kula soo ciidayo, rag laba wiil oo shaqaalow toddoba nin oo kuumada u dilay, ha dila carruurtooda iyo aqoona qashinka aruursanaysa magaalada Kismaayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Cabdullaahi Nasri buu godgeliyey, yah ilmihiisii meel kuma oga. Wuxuu joogaa Nairobi, ciyaalkiisii buu la ciidaya. Waryaa ma xaq baa waxa? Waryaa ma xaq baa? Ma xaq baa? War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, yah Ilaahay ha laga baqo. Kuumadow, Kabla Laxow, walaalahay Kabla Laxna waa la hadlayaa. War Kabla Laxow, inuu annaga Axmed Maxamed Islaamna baabi'iyo miyaad ku taageeraysaan? Madaxweyne Daniyow, inuu dadkii baabi'iyey wiilkaa hadda u dambeeyey, wallaahi uusan ahayn Al-Shabaab. Hadda haddaad madaxweyne Daniyow iyo Boqor Burhanow wada dhalashada Kablalax hadday ay ku xiran tahay Axmed Madoobene, ha noo hiilinina. Haddii dad wada dhasho aan nahayna, wiilkaa Cabdullaahi Nasri ka soo sii daaya odaygan dhurwaaga ah ee dhagarqabaha ah ee manaxaha ah ee majixinjaxaha ah. Free baan leenahay Cabdullaahi Nasri, free baan leenahay adeer. Uma dulqaadanayno intaa ka badan inuu jeel kusii jiro. Gunnimay nagu tahay, dullinimay nagu tahay. Maya walaal, gabdhaha la caya waa ceeb, laakiin aad bay ii cayday, aad bay ii cayday, waa igu caysaa. Waa tii shalay ammaanaysay, anaa og haliyey bay lahayd shalay, maantana way caayaysaa. Ka war dee, waa qalad. Ani annaguna daba soco, ree Warfaa un daba soco. Aga war aniga Baaqar waa ka imaadaa de, ree Warfaa maba aqaaniba. Axmed Madoobe baa la ii sheegay inay ree Warfaaye. Ilaahay ayaa markii badan. War oday kuu madaana, aniga nin ree Warfaa hadduu dulmiyo waan u hiilinaya, wallaahi dulan baa ka hadla aniga. Laakiin annaguna daba soco. Axmed haddaa ka hor imaatid, tuug baa tahay, laangaab baa tahay, maxaa tahay, midgaan baa tahay, waxaa tahay sarqaan baa tahay. Yah, Haddaad Cabdullaahi Nasri taageertid, saasaa tahay. Cabdullaahi baan taageeraya. Tuug midgee oo sarqaamiina oo uraya waa idinka, waa idinka oo inangumeed ah oo iimaan kala oo bahdeena dilay waa idinka. Kuumado waxa meeshaa dhiga waa idinka. Absamo waxa halkaa dhiga waa idinka. Ogaadeen waxa halkaa dhiga waa idinka. Maxamed Subeer waxa halkaa dhiga waa idinka. Reer Cabdille waxa halkaa dhiga waa idinka. Iimaanka Alla idinka qaad. Sii daayo wiilka, sii daayo wiilka. Waxa weeyaan cadaalad darrada Puntland waa inay joojisaa taageerada ay Axmed Madoobe taageerayso oo ka ahayn dhalinyaradii toddobada nin uu toogtay carruurtoodii. Waa inaad Puntland idinka abiishaan. Haddaad gumaadka annaga aad ku taageeraysaan, wax kabla la dhaho ma jirayo. Wallaahi waa lagu kala tegaya. Carruurta agoonta waa inaad biishaan. Wiilka Cabdullaahi Nasri oo dulanku ku xiray 5 sano oo maxkamad la keenaynin, maalin kasta Puntland dhalinyaraad keentaan maxkamad 4 bilood meeh 2 maalin xiran. Muxuu yahay nin 5 sano xiran oo laleeyahay haddaan keenaya maxkamad? Ma mudna maanta in maxkamad la keenee. Magdhow magtiisi in la siiyuu leeyahay, magtiisa in la siiyuu leeyahay. Maanta magtiisa ayuu u baahan yahay Cabdullaahi Nasri. Mag buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in asaga iyo mataqaanaaye awlaaddiisa iyo marwadiisa in waddanka intii laga saaro. Damage baa gaaray, dhaawac baa gaaray si cadaalad darre. Ninka markuu Al-Shabaab yaho la xiro xataa wax dhiba ma laha, laakiin ninkii Jubbaland intaa usoo dagaalamayay oo hal mar un jeelka la geliyey 5 sano wax la hadla lalaaya, dee waa ninkaa ma maanta haddii lasoo sii daayo xataa wax rag uu yahay ma jiro, qalbiguu ka dhintay. Shan jeer buu mag u baahay. Kuwa dhurwaayada ahaa ee Seeraar iyo mataqaanaa ninka la dhaho Xidig waxaa siisay, lacagtaa siisay baan ognahay, oo ayadoo xataa jeegageedii baa laigu maqanya. Marka wiilkan maskiinka ah si dhaqaale sii, lacagu ku ganacsada sii, kulli waa ka saarayaa meesha badoosooyinka kabaqaadka dhale. Balog baa yaqaana balog aniga. Marka insha Allah walaalayaal, marnaba uma dulqaadanayno. Bismillah. Dulanka uma dulqaadanayno. War Soomaaliyey, war Soomaaliya, fadhiga ka kaca. War shacabka kale ha ii dambeeya. Hadda wiilkan gabadha yar iyadoo caloosha ku jirta jeelka la geliyey, si aan u badbaadin lahayn falankeeda ha la galo, ha la sameeyo banaanbaxyo, ha laga hortago banaanbaxyo ha la sameeyo. Kismaayo maalintuu soo degay Axmed Madoobe waa in ay magaalada isla olashaa. Niyo dadkii kuumadaha fulay buu noqday. Nin raba inuu dhinto ma jiro. Dee haddaad rabin inaad dhimatid, waa lagu gumaysanayaa. Gumaysiga Axmed aan u diyaar garowno, gumaysiga Axmed Madoobe aan u diyaar garowno, ha loo diyaar garoobo gumaysiga Axmed Madoobe. Dhagarqabahan ummaddii baabi'iyey, ummaddii nag ka dhigay, ummaddii wax maanta nool ma jiro. Agoonta, ilmaha tuugsanaya, habarta ooyeys, yaa dilay? Axmed Madoobe. Yaa toogtay? Axmed Madoobe. Maxaa ku dhacay? Axmed Madoobe baa xiray. Muxuu yahay ruuxa waalan? Axmed Madoobe baa waalay. Aga haddee maxaa sugnaa marka? Ma annaga Yurub jooga inuu noogu imaadaan rabnaa marka? Ya ma annaga Yurub joognay inuu noogu imaado? Adeer Cabdullaahi free baan leenahay. Cabdullaahi Nasri waa laga xaq daran yahay, hiil buu u baahan yahay. Waa nin dhalinyaro ah, 25 jir asagoo la xiray, 30 jir buu maanta jeel ku gaaray. Cid u doodayso way yar yihiin. Maanta unbaa loo kacay kuwa asaga qabyaaladda ku taageeraya. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, reewaas Kooshin buu Cabdullaahi haddaan ogaaday buu ka dhashay Cabdullaahi Nasri. Reewaas Kooshin waa ragga Axmed Madoobe u hiiliya oo garab istaagan ee Kismaayo lagu degan yahay oo difaaca wey bilaashka lagu tooganay. Ree Warfaa waxay sameynayaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, hal ree Warfaa oo dhahor wiilkaa la sii daaya ama gabar ama commenta ka bixiso, wallahi life yiriya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabdhahii reewgaas Kooshin iyo wiilashii reewgaas Kooshin, Ilaahay baan ku dhaarshay, halyeyga, sayidka, geesiga, dee ragga Jubbalandna waa lays yaqaanaa. Ciidanka ugu tiro badan iyo ragga u dhammaaday difaaca Jubbaland waa reewgaas Kooshin.
Adeer Cabdi Kuumada ku xig. Adeero, meesha war iyo faan iyo been lama hayo, waxa dhabta la sheegaya. Kuumada intiisa kale ugu dhammaaday. Waxa weeyaan marka walaalayaalo, waxa idiin sheegaya, car maanta gabar ama wiil ree Warfaa oo Ilaahay dartii ishalkaa dhig, ree Cabdillah ahaan bal free u dhaho, car hala helo. Wir haddii la helo, wallaahi life dambe inaan soo gelayn oo bilaahi baan soo gelayn. Aniga habeenkiisa isoo wacaan, waryaa tuugga Al-Shabaabka maxaad ugu hiilinaysaa? Oo tuug Al-Shabaab hadduu jira Axmedoobe weeye. Al-Shabaab yaa dhalay? Al-Shabaab maxaakiim baa dhashay. Tuugga maxaakiimta soo asaga ma ahayn? Muxuu ugu wanjalaya wiilka wuxuu asaga ahaa? Marka waxaan yeelaynaa maahan, free baan leenahay, beenna way dhammaatay. Xaqdarrada iyo tuugunimada aan shalay aan ku taageerayna Ilaahay baana soo qabtay, Ilaahay baana soo qabtay. Isbednahay, waxaan u baahannahay inaan kala soo baxno Cabdullaahi Nasri. Haddaad dhahdaan Axmed Madoobe nin xishooda maaha, waxa weeyaan hadduu aqli leeyahay, waxaanu 5 sano ruux bini'aadana jeelku muu hayeen, 5 sano uu maxkamad la'aan hadda ogow aan la xukumin. Maantana jeel baan keenayaa, maantana xukun baan keenayaa. Waa inuu xukumadiisa miyuusan dadka wiilka miyuusan dad la dhalanin? Miyuusan berri meeshan waa lagaa qaadaya. Wiilka intuu soo baxo 30 xabadood wadnaha soo kaagama dhufan karo inay adduunku ku cilayn. Wiilka dad buu leeyahay, tol buu leeyahay, miyuusan damiir lahayn? Ya waxa weeyaan marka walaalayaalo, Soomaali waxay baratay dembi intay gasho in la cafiyo. Raggii ummadda Soomaaliyeed wada xasuuqay ayaa bannaanka ordaya, bannaanka ordaya. Marka tiibuu iyuu arkay. Marka free baan leenahay Cabdullaahi Nasri, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, wiilkaa wuu dulman yahay. Walaalayaalo, fadhiga oga kaca, fadhiga oga kaca. Soomaaliyay, waa nin dulman wiilkaa, fadhiga oga kaca. Nin dulman weeyaan, wuu dulmay, adduunku ku iqaabay, adduunku ku bahdilay. Shabaab dhalinyaro ahaa, wiil dhalinyaro oo 25 jira ayuu ahaa. Al-Shabaab weeye, Al-Shabaab wallaahi uu bilaahi buu ahayn. Sababta Al-Shabaab markay maqlaan Cabdullaahi Nasri baa halka maraya, kaadidii isku sii day jiray. Xataa ninka Al-Shabaab ahayn waa cabsan jiray, Cabdullaahi Nasri baa halkan maraya, suu nabadgelyada ooga dhigay. Marka laba mid weeye xukuumadda dhagaarqabe Axmed Maxamed Islaan. Waxa weeye laba mid: inay ayaga Al-Shabaab yihiin oo wiilka ku haystaan maxaad Al-Shabaab u baabi'isay, iyo in lagu wanjalay oo jagadiisa la rabay oo la geliyo uun mataqaanaaye wanjal. Ragga wanjalka geliyana waa naqaanaa. Waxa weeye magacyadooda saddexan baa habeen dambe soo sheegaya. Marka walaalayaal, ma rabno Axmed Maxamed Islaan, kuma rabno. War waa lagu nacay. War labadan inaad lacagta siisay ma ahan isbeddelka Jubbaland. Kuumadoo dhan baa raba, kuumadoo dhan baa raba. Cadaalad kama waxaynaysa. Dadka Afmadow iska lahaabaa waxaa tiri ka guura Afmadow. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka Afmadow lahaa ayaa tiri ka guura. Kii kuula soo shaqeeyey, wiilashii kuula soo shaqeeyey baa birta saartay, madaxa ka wada alqaqasha nag, hal nool ma jiro. Qaar jaalashaa aad gelisa, carruurtii waa wada agoomaysa. Qaar baa aabbahood oo nool sida Cabdullaahi Nasri labadiisa gabdhood adduunka ku kadeedan yihiin. Ya adna caawa ilmahada la cidaysaa farxad. Aabba, dharka dharkeed usoo gaday hebloy, itus dharkee, itus suweegi aabba. Waryaa wuu kula egyahay, qurux badana. Alla tulaay, alla doqonsana, alla alla doqonsana, alla doqonsana, alla doqonsana. Waxaasi waa sayid. War saa isla reebo, ha ku kala tegin. War maxaa ninkan waa waraabe, waraabana yuru haddaad iska dhihin waa dhammaanaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay. War dadka ha dilo oo dadka ha xira. Aqoontii uu aabbayaashood laaye u baabi'iyey iyo kuwa ayagu nool aabbayaashood uu godka geliyey, yah muu la hadlo oo u dhaho: "Waryaa, war toddobadii ninee la dilay ilmahoodii away?" Waaka war ninka Cabdullaahi Nasri ah ilmihiisii gurigii intaa ha loo geeyo, xoolihii waan ka billiqaysanay, war waan qaldannay. Reerka intuu u tago uu madaxa u saaray, ilmaha u qaado ma jiro. Ilmihiisibuu u tagay Nairobi. Aabo, dharka Hebley dhar qurux badan baad usoo gaday, Allah kaa ku shumiye aab. Awa carruurtan Cabdullaahi Nasri gabadhiisii yareed aw, aabbala'aan god buu ku riday. Carruurta toddobada ninuu dila awa aabbayaashooda awe awe. War soo dadkan dad lama dhalanin. War Axmedow, soo ma ogi dadkan inay dad la dhasheen? Waa lagu nacay, kuma rabno. Wallaahi buu kuumada ku rabin, wallaahi baana ku rabin. Kuumada waxaa godob ka galaya beesha Kablalax. Ha joojiyaan Dari Boqor Burhaanna waan baaq baan u diraynaa, maalin kastana waan u dirnaa. Annaga kuumada haddaan dhaha, wuuna dhameeyey Axmed Madoobe, wuuna dulmiyey, wuuna baabi'iyey, wuuna dulmiyey. Dulam idinkaa ku taageeray, idinkaana baabiinay. Wixii hadda ka dambeeyo Puntland iyo annaga dagaal baa naga dhici doona oo wallaahi oo Kablalax lagu kala tegay. Wax dambe oo Kablalax la dhaha ma jiro. Kablalax ma Axmed Madooba? Kablalax ma Axmed Madooba? Ma Axmed Madooba? Ware haddaa Puntland ay aqli leydin, madaxweyne Deni iyo madaxweynaha mataqaanaa Puntland Boqor Burhaan iyo madaxweyne Deni, Axmed Madoobe waa cawaan. Axmed Madoobe wuu baabiyey dadka. Wiilka yar Cabdullaahi Nasri ee 5ta sano u xiran ha ka hadasho Puntland, ha u hiiliyaan, ha ka hadlaan kulli Puntland siyaasaddeeda. Waxa weeye ragga iskugu jecel lahay weeyaan. Waa lagu casumay Puntland, thank you baan leeyahay. Ninkii saxaafad website Soomaali websiteka ugu horreeyay ninkii lahaa baan ahay Baaqru ee garab istaagay madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxa weeyaan runtaa idiin sheegaya, Axmed Madoobe wuu baabiiyey shacabka Kuumade. Hadda taa aan ka soo tagna, wiilkan hadda 5ta sano xiran, Puntland waa inaa arrintaa ka hadashaan. Axmed Madoobe waa doqon. Ruux hadduu isla weyn yahay, doqon yahay, uma dhaxayo cidna, cidna uma turay. Cid uu u naxayo oo Ilaahay uuntay ma jiro. Waa dictatori. Wax uu u reebtay ummadda Soomaaliyeed maanta ma jiro. Qaarna wuu baabi'iyey, ummaddii Soomaaliyeed wuu kala qaybiyey, wuu isku wada diray, xukuumad federaal iyo qabiil qabiil iyo maamul goboleedihii u kala bixiyey. Beesha Kuumadana nag buu ka dhigay, waa xasuuqay, nag wuu baabiyey. Waxaana weeyaan meel xun buu ku dambeynaya, meel xun. Nuur, Nuur, soo dhowo walaa Nuur Qani Cusmaan. Waxa weeyaan marka innaga inaan ninkani waxa weeyaan madaxweynihii Soomaaliya ku dhegana, waxaan leenahay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa kan, Farmaajo ninkan inuu qabto waa inaan ku garab istaagnaa. Runtaa idiin sheegaya, madaxweynaha Soomaaliya waa inaan ku garab istaagnaa, aan ciidan wadanaa innaga oo Kuumada ah oo afar tilmaam sameeya adeerkood. Kablalaxanna wuuna wareeriye. Kablalax waa ninkana baabi'inayo, kabtan iyo laxdan wayna baabi'is. Gada intaan tagna ciidan inaan samaysano, madaxweynaha Soomaaliya aan dhahna war hubna sii, hubna sii, bartaa loogu tago ninkaa in la dilo iyo in laga ceyrsado moogiye. Wallaahi baan la noolaanaynin, cid noolaanina aan jirin. Dictatori weeyaan, ummaddu wuu baabi'iyey. Magaalada Afmadow, Ilaahay xaqa lagu caabudo, raggii Cabdi Kuumade ee lugaha u taagay ee dhisay buu yidhi ka guura magaalada, oo taariikhda nin kasta ogyahay. Maxamed Subeeriya waxaa lahaa iyo Cabdi Kuumade xilligii dowlad Soomaaliya la aasaasay. Guddoomiyaha hadduu Maxamed Subeer noqdo, ku-xigeenka nin Cabdi Kuumadu ah. Waxa weeyaan maanta wuu ceeriyey Maxamed Subeer, dan uma hayo. Reer Cabdilla waakan uu adduun ku baabiyey, maalinba wiil uu dilayo, maalinba uu wiil jeel gelinayo. Cawlyahan ma jiro, cawlyahan bahale tolomaga ma jiro. Cabdi Kuma reer kastaba laba tuug buu ka soo qaatay oo iimaan la ee reer Warfaana Facebookii soo gelayaan, Farmaajoy noo caayayaan, annagii oo dhan baa sixran, bes waa sixrana. Adeerayaalo, haddaa rabtaan ninkan inaan ka adkaano, ha la taageera madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin madaxweynihii Soomaaliyana waa la dagaalameynaa oo afki waxaan ku hadlaynaa, mataqaanaa, afka waxaan ku hadlaynaa Axmed Madoobe. Haddee soo ninka yaa naga qabanay, nin naga qabanayo waayo, yaa naga qabanay? Dowladda federaalka say nooga qabato Kablalax wax la dhaho horta waa inaan kasoo horjeesanaa dhammaanteen Kuumadow. Erey Kablalax la dhaho oo dan noo hayo ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, Kablalax wax la dhaho oo dan noo hayo ma jiro. Kablalax wax la dhaho hadday dan noo hayaan nimankaa ma jeerteen walaalaheena Harti waan jecella boqortooyada iska dhaaf cid kale. War shalay 7 nin oo Kuumada ayaa laba nin oo sheeqaale loo togtay.
Shareeco Islaam iyo shareecada ogol ii sheega. Maalintuu waxaa sameeyey maxay soo ragga rag la dhashay maa Axmedoobe maalintaa maxuu dhihi? Waan taageerada waan kaala noqonay. Sheekhaal iyo Soomaali intuu istusay, raggii baan dilay ma aragtaan, raggii baan laayay ma aragtaan. 7 nin wallahi carruurtoodii qashinka aruursanaya Kismaayo, asagana maanta ciyaalkiisu Nairobi kula iibiyay. Waryaa, war waxaa intaa iska dhaaftaan, isbeddel baan u baahanay. Waa ku soo qabanaya cid kasta oo rabto, waan soo qabanaya. Cid Axmed Madoobe taageersan waan soo qabanaya. Axmed wuxuu qabtay ha ii sheegaan. Cadaalad darrada Cabdullaahi Nasri uu ku xiraya. War wiilkaan u qaylinaya, wiil Cabdi, wiil ogaadeero Maxamed Subeero ree Cabdillahi, wiilkaan u hiilinaya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay macaanow, siyaasadda saaxiibaynu ku ahayn, Cabdi Maxamuud baynu meel uga soo wada joognay. Waa maxay waxaad dhex gashay maanta ya?
Maya wallahi wax dhex gala maaha niyo, aniga dulankaa ka hadlay.
Dhegaysaha hadda waxbaan kuu sheegay. Ninku waxaa weeye horta
Wiilka horta wiilka Cabdullaahi Nasri aqoon muu leeyahay?
War waan ogahay ee gacankeed jira kor looma dhaqee. Bal wixii qaladaad innaga dhexdeenna ka dhacay inaynu hoos isu sharaxna mooye, innagu maanta dhib fara badan baa laynagu hayaa. Kabaar jaana Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan baa Axmed Madoobe dartii ciqaabay ugu dhacday, wareer fara badan baa dhacay. Waxaa weeye maanta wixii ka dambeeya cid la isla wada ogyahay unbaa mas-uul ka noqon doonta meesha. Waa la wada hadlay, waxaa weeye sheekadaasi way dhammaatay. Ninkan afartiisa sano ama labada sano ay nimanku u qabteenba ha dhammaysto. Waxba waxaas.
Marka labada sano Cabdullaahi Nasri wuxuu hadlaa 5 sano ama 2 sano ugu darta.
War waa ogahay anigu laba dowladdanaa magacawday ay dagaalka ku wada jireen hadda, ma fahmaysa? Doorashadii Jubbaland ay gashayna waxay ku adkaysatay oy taagan tahay annagu afartii sano ee maxay ahayday aanu doorannay, afartii aanu doorannay buu dhammaysanayaa bay leeyihiin. Laakiin wax ka dambeeya waa sidaa, way hawshaasi u dhammaatay, waa laga wada hadlay, go'aan baa la gaaray. Marka dee waxay la tahayba dee cimri dhammaatay, ciddii macquulkahayd ee ummadda isku wada lahayd adiga Cabaa Qorow inaad adiguba soo diyaariso. Dhegayso, ma fahmaysaa?
Haye.
Nin kutay buu leeyahay. Marka waxaa weeye kabaar jaanaa iyo culays fara badan baa layna saaray dhinac walbaba oo maaragtay waxaynu ku jiraa baashii.
Inaadan horta Kuu sheegay innaga Daarood horta Daarood ma nahan.
Inaadeerow. Inaadeerow, adoo Adoo adeerkay Cabdi.
Maya, Daarood haddaan dhahay Farmaajo fiiri, Farmaajo waa Daarooda, maan la shaqayno mise qabiilku waa been?
Waa la shaqayn lahay, laakiin waxaan aragnay inuu bahal dhaansanayo. War meydkii lagu tukanayey ee salaada lagu tukanayey ee janaa'isada buu Fartaag Mareexaan baa tahay see ninka ugu soo tukan uga reebay muxuu ahaye Muqdisho. Farmaajo meela xunxun buu taabtay, dhibaato fara badan buu ku sameeyey dadka iyo waddanka. Qalbi Dhagax buu dhiibay oo muwaadin ahoo ka Qalbi Dhagax yuu gacanta uga dhiibay, gaalo u dhiibay, gaalo soo gowrac yidhi.
Niyow, aad baa u mahadsan tahay.
Waa ku
Innaga Cabdullaahi Nasri un baan rabnaa hadda inuu sii daayo ama ha ku darsado ama ha tago.
War
Annaga Cabdullaahi Nasri.
Cabdullaahi Nasri waa la sii daynayaa, waa la sii daynayaa Cabdullaahi Nasri. Balaaya ma jirto, dabka dhig, anaa kuu huba inuu bannaanka joogo. Xaaladaas way afka aniga qaado.
Aad baa kuu salaamay.
Waa salaamantahay walaal.
Haya, wacalaykum asalaam.
Ayo.
Walaalayaal, aad baa idiin walaalayaal, run ahaantii anigu Cabdullaahi Nasri ilaa uu bannaanka imaado horta marnaba ma aamusayo. Walaalkay baan ka diiday, walaaladay baan ka diiday, ifka iskugu jecleen. Dulan kale waa necba. Maanta haddii madaxweynaha Jubbaland la dulmiyo, waxa weeye waan u hiilinayaa. Dulan ma rabnimaan rabnaa. Waxa weeye dhulka iyo badaha way naga badan yihiin. Waxaan u baahannahay Soomaali inay midowdo, inaan horumar sameyno, in mataqaanaaye kala qaybintan iyo isku dirkan iyo balaayadan iyo kabla laxan iyo waxan beentan la joojiyo. Kabla laxdu waxa isku tarayo Jubbaland xasuuqa iyo dhibka ka dhacay buu kabla lax ka hadli lahaa. Madax wiilkan Cabdullaahi Naasir bay ayay fad way og yihiin Ayay mar hore Puntland ka hadli lahayd oo lasii dayn lahaa. Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, innaga waxaan u baahannahay horta hore hala gaaro shacabkiisii baa nahay la maqlo, laakiin kibir iyo isla weyni waa tii CMC uu ku dhintay. Runtii aniga been ma aqaan, kibir iyo been ma aqaan. Maanta ninkan ugu jecla Cabdi Maxamed Cumar wey, laakiin Cabdi asaga godan geliyey oo ummadda ku direeyey oo ummadda sidan yeel dhahayay oo ummaddii baabiyey. Markii dambena godka ay geliyeenna way kala carareen. Kanna waa sidii oo kale, dad gaara ummadda ku diraya. Wiilka Cabdullaahi Nasri waxay dhaheen waa Al-Shabaab been ah oo halgamaa ahaa, saasa loo galay. Dhalinyaradeenii maalin kasta waa la tooganayaa, waa la baabi'inayaa. War annaga waxaan u baahannahay rag aqoon leh oo wanjel wax la dhaho iyo jaajuus iyo dabaqoodhi aan aqoonin dadka isku diro. Mar annagu dadka soo qabanayaa, taageerayaasha hadda waxaan soo qabanayaa insha Allah Ubax baan soo qabanayaa. Taageerayaasha waxaan soo qabanayaa hadda way badan yihiin. Cabdullaahi Nasri haye, waxaan soo qabanayaa sug Libaax baan soo qabanayaa insha Allah. Marka aniga xumaan ma wadi, aniga wax la hagaajiyaa rabaaye. Maa ihi nin Axmed Maxamed Islaan neceb ma ihi. Nin Axmed Maxamed Islaan 4 sano aan u dagaalamaya adeer, 4 sano.
Asalaamu calaykum.
Okay, Nuur, ma ku soo qabtaa Nuurow? Nuurow, calaykum assalaam. Ma ka hadlaysaa? Wacalaykum assalaam adeer, soo dhowow in adeer, soo dhowow, adeer baan ku ahay.
Adeer, waa fiicanahay, alxamdulilah. Warkan uu ninka sheegayo waxbaa la sii daynaya iyo waxba iyaan loo jixin jixin arrintaasi. Kuwad waa ku taageersannahay, dhinacdan taaganahay adeer, insha Allah hawshaas.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Hawshaas meeshaada ha ka socoto. Dadkan maanta waa la sii daynaya, Cabdullaahi Nasr waa la sii daynaya ku leh, waa dad uu soo adeegsaday Axmed. Annagana taas ka yeeli mayna adeer, insha Allah.
Sax, Cabdullaahi waa inaa aragnaa asagoo weli dee in la sii daayo maaha, magdhow wuu baahanya, waa la bahdilay, waa la baabiiyey.
Annaga waa inaan aragnaa Cabdullaahi iyo gabdhihiisa iyo aabbihiisa oo wada joogaan. Wax kalena qancin maayaan ilaa magdhow uu ka bixiyo oo 5ta sano uu godka ugu jirayna uu raaligelin ka bixiyo. Annaga dhaafi mayna Axmed, waa daba joogaynaa meel alle meeshay nala gasho. Run ahaantii Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Farmaajo waa necbeen, laakiin maanta waxaan ugu talaaye Axmed aa saaxiib nagala dhigay Farmaajo inaan la heshiino oo aan geda ka soo jeedsino. Axmed ayaa nagu qasbaya adeer, ma garatay?
Sax.
Haddee cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Farmaajo cadow buu noo ahaa, laakiin Axmed markaan u fiirino maanta Axmed aa noogu daran Farmaajo. Meelaana saaraynaa insha Allahu. Halganka meeshaada kasii wad, waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Marka walaal, annagu waxaan u baahannahay cadaalad baan u baahannahay, waxaan u baahannahay nolol. Qabiil wax ma tarayo, qabiil hadduu wax tarayo Axmed Maxamed Islaan adeer buu yahay, marna abti buu yahay wiilka, laakiin qabiil wax ma tarayo. Ilaahu muu qabsado nin baajuuna oo dadka iyo dalka nabad ee ku dhaqo oo ummadda horumar. Qabiil kuumadow, Absamow, Ogaadeenow, Maxamed Subeerow, war waxaa wax jira maaha. Waraha laga gudbo. Jareer weyne hadduu daacad ku yahay, qabiil intii lagu kiciyo oo dadkaadi la baabiyo oo xabadda lagu dhiga, hadhowna intii gadaal lagu cuno adiga oo lagu dilo oo lagu baabiyo, maxaa qabiilka kuu taray? Isha ummadda Soomaaliyeedna waa lagugu diray. Marka walaalayaal, Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay adeerow, horeyna waad noo baabi'isay, haddana waadna baabi'inaysaa. Wiilkan horta siida, wiilka siida, magdhowna sii, dheemishka aad gaarsiistay ka baabi'i. Toddobada nin ee bilaashka aa ku dishayna adeerow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, nin muslina tahay, maanta ciyaalkaadii baad Nooreebi kula ciyaaraysaa. Toddobada wiilna aabbahood god baa gelisay bilaa sharci, sharci muslin iyo ku gaal oo waxaa toddoba nin in laba nin loo dilo qabta ma jiro. Waxaad waa kaa xog badni, waan kugu tunto. Marka Kenyaatine waxba kuu tari maayo. Runtaan kuu sheegaya, dhulkan Soomaali baa leh, dhulkan kuumadaa leh. Waxa weeyaan beesha kuumadana waad baabi'isay.
Wiilkaa waan aamuseynaa, xaaladda waan dejinaynaa. Raggaa adlaysay reerahooda magdhow sii horta. Magdhow waa lagugu leeyahay, Ilaahay ka baq. Magdhow waa lagugu leeyahay, magdhow waa lagugu leeyahay, magdhow, magdhow waan kaa rabnaa. Magdhow raggaa adlaysay magdhow waa lagaa rabaa. Wiilkaa naftiisa magdhow. Intaa magdhowda la gaarayana mag ilmahan agoonta ah meel saar. Agoonta kuwa aabbahooda ayagoo nool aad jeelka gelisay iyo kuwan aabbayaashooda aadlaysay jeelka waxa weeyaan horta meel saar. Cuntadoodii, jiifkoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii adaa agoomeeyey iyo inta dulliga ee kabaqaadka ku ee ku hareere fadhiya yaa agoomeeyey. Wax lagaa yeelina maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Yaa soo qabtaa? Ruuxa raba inaan soo qabto waa soo qabanayaa insha Allah. Ruuxa raba inaan soo qabto waa soo qabanaya. Soo qaba hadho. Jawhariya uu ku diidan yahay dee 10 jeer baa ku soo qabto. Marka insha Allah Cabdullaahi Nasri free baan leenahay, free Cabdullaahi Nasri. Mele Zanaawi waa yaa wuxuu ku dheganaa laga fujin waaye mataqaanaaye Garaad Bashiir Garaad Maqtal Daahir. Ilaahay baa awood buu sheegtay, Ilaahay baa tusay addoon xun inuu yahay, Ilaahay baa nafta ka qaaday. Marka Axmed Maxamed Islaan wuxuu u sheegtay wiilkaa awood buu u sheegtay. Marka Ilaahay baa asagana dili doona kana soo saari doona hadduu aniga naga diido tolnimada, hadduu naga diido inaan gada intaan tagno jabahdeenno, ama annaga gacanta anaga ku dili doono kuumade oo ka saari doono xoog, ama Ilaahay subxaana wa tacaala baa dili doona. Soo sii daa wiilka intay cayb ku raacin kibir iyo isla qabweyne iyo maxaan Facebook layga iyo dad hadla maxay tari iyo war xabadda. Wallaahi saxaafaddaa ka kulul. Yurub iyo Maraykani horumar maxay u gaareen? Saxaafaddan in hadduu ka hadlo way dejinayaan isla markiiba. Marka aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Madaxweynaha Jubbaland in badan waan soo taageeray. Dadki tolkeenina waxay ku leeyihin gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Marka gacmaha dadka lagu dhameynaya ha laga aamuso miya? Dadka lagu dhali awey Raaskaambooni ma nool yihin? Dhalinyarada awey? Dadki ma jiro, wax dhaqan ma jiro, wax nool ma jiro. Marka ma ha la aamuso? Yaa la sheegin? Ruux xiran yaa loo hiilinin? Kii la dilay yaa loo hiilinin? Dadka ha la dulmiya aamusa. Dee waxaasi waxaa caqligal maaha, waxa wax la yeeli kara maaha. Cabdullahi Nasri intii laga aamusnaan kara waa laga aamusnaan. Annagoo dhan ayaa Ilaahay noo haystaa dulanka wiilka lagu sameeyey. Kuumada oo dhan baa loo haystaa, Soomaaliya oo dhan baa loo haystaa dulanka wiilka lagu sameeyey, cadaalad darrada intuu nin iska xirtay iyo group mafia ay wanjaleen, ay been ka sheegeen. Markuu shaqadiisii ka adkaaday si booska looga qaato, Al-Shabaab weeye, cadeymaa haynaa, kan wiilka gel lagu riday ciil adduun away. Marka innagoo dhan baa naloo haystaa. Axmed Sayidka Farmaajo waa kan, madaxweynaha Farmaajo waa sidan, madaxweynaha waa halkan tuugta, wallahi annaga kuumadaa nala dhahaa, kablalaxdaa nala dhahaa, baq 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 baq. Dadkii uu qorqowracayaa indhow beri waan habaarana. 5 sano buu wiilkii ku ciilinaya god. Carruurta agoonteeda, war agoontii maanta ma la toogtaa toddobadii nin? War agoonta see ninkan aan kula xisaabtana meeshu waxbarashadooda iyo noloshooda ma jiro. Waa kaa qaaday Qorane Xasan Cabdi. Waxa weeyaan Ilaahay ha laga baqo walaalayaal. War adduunka waa laba cisho, wallaahi wuu kuumade. War hadduu qabiil wax taraynayo Axmedobe reer Cabdille soomaa weli way iska sii xigaan reer Cabdille. Yah, muxuu waxa ugu tari lahay? Muxuu maalin kasta wiilal dhaadheer oo reer Cabdille xabadda ula dhacaya? Ilaahay ninbaa ninka wuu ku sababaa, mag baa loo kala qaadaa dadka, waa maslaxad baa lakala dhex dhigaa. Tii Ilaahay asagaa meel Ilaahay addoonkiisa 100 nin haddaad disho Ilaahay awooddiisa wuu kuu damba dhaafi karaa. Yah, inuu nin hal ruux inuu mag siiyo ma rabo. Hal ruux inuu mag siiyo asagaa la rabay inuu magta ka bixiyo, uu dhaho waraa war Ilaahay ka baqa, Qur'aan Ilaahay wuu baray, uu dhaho hala xishoodo, ciid mubaarak, ciidul caafiya, soo dhowo Qorane, inuu dhaho war Ilaah laga baqo.
Bes walaalkaa maalintaasu garab istaag kaaga baxaya hil. Laakiin miyuu dila? Haa, hala dila, tiirka hala geeyo, babababababa. War waxaa Soomaali way kula yaabanta. Dadkaadi waad cuntay, wax noo dhaqan ma jiro, wax nool ma jiro. Kuumada dhammaa, Absame dhammaa, Ogaadeen dhammaa, ummadda kala dishi, wax hadli kara ma laha. Wax hoos wada agoon qashinka aruursanaya ayay weeyaan magaalada Kismaayo. Free baan leenahay Cabdullaahi Nasri. Ilaahay Nasri ha u furo. Dhal culimo ka soo jeedaa, reer fiican buu ka soo jeedaa. Uqubadooda kugu dhacda Ilaaha le iska sii daa ninka. Marka waxa weeyaan walaalayaal, insha Allah marka hadda waa nasanayaa. Ruuxii raba hadda soo qabanaya, soo qabo haydho. Maxamed asaga ma soo qaban karo. Okay, Jawhariye Sheekh. Marka insha Allah magaalada Afmadow dadkii iska lahaaya beesha Cabdi Kumada ka guuriya hal maalin. War xaggee u guuraan? Ma cirkay u guuraan dadki? Xaggee u guuraan? Ka guuriyana magaalada. Marka insha Allah cadaalad baa loo baahaya walaalayaal. Xilliga aan traininka aadi lahaa baa la gaari, training baa u socdaa insha Allah. Okay, Nasri. Ma arko Nasri, ma hayaba, ma hayo Nasri. Waa inaan arkaa Nasri, markaan arkaan soo qaban karaa insha Allah. Dad kaloo sawirkii uu saaraya Cabdullaahi Nasri baa iska soo qabtay. Ruuxa rabin ha iska saaraan maaragtay insha Allah. Dadka soo qabtoo dhan way jarayaan. Inta laleeya soo qabtana maba arkaba. Marka walaalayaal, Jubbaland waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay. Jubbaland cadaalad bay u baahan tahay, uma baahna isgumaysi. Isma gumaysan karna innaga, been weeyaan waxaa. Isma gumaysan karno. Wax gumaysi la dhaho ma jiro. Gumaysi reer reer gumaysan kara ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Axmed Madoobe waxba yaan la taageerin, waxba yaan la taageerin ninkaa. Wax faa'iido u leeyahay taageeradiisa ma laha. Sheer dhah waa runtii yah. Marka insha Allah walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Saacaddii jiimka aan gelayay waa la gaaray, because hal saac bay ahayd inaan soo galo. Marka toddobadeeda inaan soo galo waa kasoo hormariyey. Rag baa isugaya, rag niman reaf dheer inaabow inaabow soo baxday leen.
Marka aad baa idiin salaamaya, walaalayaal, oo walaalkiina maskiinka Sharif Muxsin Abaaqarow. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Dambe way ka dhamaatay Jubbaland, neeba ma soconayso, way dhamaatay. Cadaalad iyo sinaan iyo horumar baa loo baahanyahay. Free baan leenahay Nasri Cabdullaahi Nasri, free baan leenahay, free baan leenahay. Cadaalad buu u baahan yahay. Free baan leenahay Cabdullaahi Nasri, cadaalad buu u baahan yahay. 5 sano oo bilaa maxkamada god ku jira, waxaa fircoonnimo. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku arkaa, ummaddii kuumadana way ku aragtay, Soomaalina way ku aragtay. Waad xishoon weysay kursigaa haddaa ka degi weysay. Waanu ku raacsaneen, waanu ku raacsaneen, waanu ku taageersaneen, laakiin hadda caycay dhaafkii geeska qabay maraysaa. Waxaa sugna waa jabhadda aan ku samayn doono gobolka Gedo ee beesha Kuumade ee rabta isbeddelka. Free baan leenahay, free, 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 free baan leenahay. Ilaahay ha u hiiliyo ummadda, Ilaahay kaa qabto ummadda waad baabiisay. Ilaahay ummadda dhinaca kuu dhafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.